أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. صدق الله العظيم.
Halkan oo ah garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi culus oo uu horkacayo qaariga weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiyi. Qaarigani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay magaalada Hargeysaad uu ka dhacayo tartan caalami ah oo loo qabanayo dhallinyarada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimkaa baratay. Tartankani ayaa waxaa keliyata oo lagu qabtaa dalka Kuwait. Somaliland ayaa ah dalka isaguna martigelinaya tartankani caalamiga ah ee qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka.
Inaan ku soo dhoweyno madaarka Cigaal International Airport, madaarka Hargeysa, saaxib alfadiila الشيخ المقرئ Sheekh Cabdirashiid ibn Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, oo Soomaalida guud ahaanna ay garanayso, reer Hargeysana in badan ay garanayaan. Waxaa farxad weyn noo ah inuu ka qayb qaadan doono musaabaqada qiraa'aadka ee ka dhici doonta magaalada Hargeysa maalinka Axadda ah. Waxaa kaloo la socdoon la soo dhoweyneynaa fadiilat Sheekh Doctor Ziyaad Axmed Alxaj.
Runtii anigoo ku hadlaya afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobollada oo dhan, si aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta sheekha iyo wixii maaragtay faa'iidaahaynu kala sii kulmi doono.
Soo dhoweynta milgaha iyo maamuuska leh oo runtii Sheekh Cabdirashiid mudan yahay, isaga iyo inta Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ka shaqaysaba, sharaf bay noo tahay inaanu soo dhoweyno, annagoo ku faraxsan, annagoo jecel, Ilaahay dartii u jecel, annagoo ku jecel wanaagga iyo khayrka wakhtigiisa isaga iyo waalidkiiba ay kaga shaqaynayeen diinta Ilaahay.
Runtii kelimaad kuma soo koobi karo farxadda culimmadaanu ku soo qaabilayno haddaan nahay reer Hargeysa. Maanta waxay noo tahay maalin aada u weyn oo farxad badan. Runtii sheekha waxaan iyo culimmada kale ka codsanaynaa inay aada dalka iyo dadkaba ugu duceeyaan. Dalka waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aada u ba'an.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sheekha, uuna soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa Muasasatulmisbaax oo runtii uu oday ka yahay Sheekh Cabdinaasir, oo iyaduna qabanaysa tartankan.
Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Ilaahayna waafajiyey in aan ka soo qayb galno musaabaqa oo fariida ah oo si gaara u tilmaaman oo qiraa'aat alcashr lagu tartamayo iyo mutuunta ama loo barto in qiraa'aadka lagu barto Ashaatibiya wadura. Musaabaqadaas oo aan odhan karo way yar tahay adduunka meel laga sameeyey. Haddii aan waxaan ka xusuustaa un Kuwait baa qeyb ka mida, qismi ka mida leh qism alqiraa'aat.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.